Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada iyo maamulka heer degmee degmada Garadag ayaa ka warbixiyey habsami socodka dhismaha wadada isku xidhisa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, kuwaasoo ay sheegeen inay haatan wadadu u socoto si habsami, islamarkaana intii loo soo magacaabay maareeyaha mashruuca Burco iyo Ceerigaabo, Injineer Buraale, ay wadada uu kusoo kordhiyey wax badan, islamarkaana uu ka bilaabay saddex qaybood, wadaduna haatan ku dhowday gebagebo. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Oday Maxamed Taajin Iidle iyo siyaasi Siciid Aadan Siciid, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, iyagoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay, islamarkaana ka markhaati kacay habsami socodka dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan waddadii Ceerigaabo waa ogeydeen, si fiican oo xawliya u soconaysaa. Way isqabsadeen iminka Ceerigaabo iyo Garadaga, 4 kilomitir baan daamur iyo jaygii lahayn, intii kale daamurkiiyo jaygu isqabsaday. Marka la soo dhaafo Garadag ee Burco la soo qabto, waxa weeyaan in yaroo 30 kilomitir oo dee jaygi yaalla mooye, intii kale shaqa ka socota. Waddada Ceerigaabo waxa weeyaan dee madaxweynihii noo dhagax dhigay ee ku geesiga ahaa ee ku hiilay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, waa u ducaynaynaa. Wasiirkiisii madaxtooyada Xirsan waa u ducaynaynaa. Kii ka dambeeyey Cali Marixaan waa u ducaynaynaa. Wasiirkan dambe ee maxaan ku dhahday waddooyinka iyo madaxweynaha dhammaantood waa u ducaynaynaa. Nin kastoo wax ka qabtay sharaf naga mid waana u ducaynaynaa. Waddadan waa mashruucii ugu weynaa ee Somaliland, maxaan ku dhahday, laga fuliyey inta Kulmi dalka haystay.
Madaxweynihii Siilaanyo, Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro. Waxa la tacab ka galay iyo maskax iyo caqli. Wasiiradii la shaqeeyey ee ka soo shaqeeyey waddada ee ku xigay, iyagana Ilaahay sidaasi leeka uga dhigo. Maareeyaha hadeer gacanta ku hayana Ilaahay ha la qabto.
Iyadoo intaasi jirto, waddanka wixii saameeyey coronaviruska loolan jiray, lockdownkii dhacay lagama reebin. Taa macnaheedu waxa weeye inay waddadu ay dowladdu daacad ka tahay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkii hore iyo siday kii hore iyo kii dambaba iyo mid kastoo ka shaqeeyeyba ugu mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, halkaa waxaad moodaa isku siyaasad baynu, isku xisbi baynu horta marka hore, laakiin inaanu wixii sax kuu sheegno xaq baanu leenahay. Waddadu si fiican bay u socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu id jaakum binaba'in faasiqun fatabayinuu buu Ilaahay. Marka dadka munaafiqiinta ay warka idiin keenaa iska xaqiijiya. War aan xaqiiqhayn baa kuu soo gudbiyeen, waad soo gudbisay, waxaad tidhi waddadii ma socoto, kuma wada soconno. Taas inaynu saxnaabaynu dee aynu wixii saxa ee dowladdu waddo inay ku taageerno waa muhim, wixii khaldanna dowladda waynu saxaynaa.
Runtii marka dee xaqiiqda la taabto, waxaa ku fiican wax kasta in xaqiiqdeeda lagu soo dhowaado. Waddada haddeer Ceerigaabo iyo Garadag ama Fadhigaab iyo Garadag, qofba siduu u fahmo, wax 2 kilomitir ka badan aan ka badnayn oo fiinalkii taagan baa daamurkii u hadhay. Intii kale waa laami, 4 kilomitir. Annaga Garadag ahaan Sanaag Galbeed baanu soo xignaa. Waxaan leenahay injineerada iyo wasiirka, buurtaa Cadaadeed baa noo hadhay.
Oo aanu xoogaal ahaan ula soconno injineerka cusub, maareeyaha cusub ee Buraale, waa nin khuburo ah, deganaanshiyihiisa leh, bulshada socodkeeda leh, adeebkeedka leeyahay, uu adeegidda waddadeeda leh. Waxaanu guud ahaan
Waddadu waxa weeye waxay ahayd qorshihii qaranka ee xisbiga Kulmiye ee 2010-kii markuu dalka qabsaday wixii ka dambeeyey, waxyaalihii loo qorsheeyey. Intaa laga soo bilaabo sidii waddada loo bilaabay, waddadu mar qura ma istaaginay, ilaa iyo way socotaa ilaa markii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta. Waddadu waxa weeye maalin qura shaqadeedu dee maalin jimco noqoto, fasax noqoto mooyaane, shaqa kama istaagin. Sida haddeerna waqtigan aynu arkayno, xukuumaddan cusub dardar cusub ayay gelisay, iyadaana runtii intii ugu badneed qabatay marka laga reebo inta ma garanaysaa carakaawada, laakiin intii ugu badneed ee laami la saaro xukuumaddan cusub ayaa qabatay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.